Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan rabaa qodobo oo ka hadlay ninka la yidhahda Boqor Buurmadow inaan bal aan tusaale ka baxsho. Oo maxay tahay waxa uu ka hadlay? Wuxuu sheegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke in ayagu doorteen oo Isaaq ah, Cabdullaahi Yuusufna ay keeneen. Marka waxa marka uu ka hadlayay waxay ahayd nabadda Ciira Gaabo. Bal intaanu qodobada u gudagelin, bar horta hadalladiisa ila daawada.
Warsangeliye aan ragga nabadda ahayn ee hadda ka soo hadlaya waqooyi bari baanu nahay, maamulka beenta ah ka hadlaya Ceerigaabo, guryahoodii iyo beerahoodii cashuuraha laga qaataa, gabdhahoodii xoog baa lagu haystaa. Niyo heshiiskaasi anugu markaan run kuu sheego, Madaxweyne Ciro waxaan idhahdo ninkaasi waa ku fiican yahay, ugu yaqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda weeye, waa nin diblomaasi oo bisil. Siyaasaddaana anigu raggii ka shaqeeyey Garowe ka degay iyadoo maxaabiista la kala haystaana. Nin waxaan kuu sheegayaa, nimanka Hawiye irirnimo iyo waxbay nagu khaldaane, nimanka Daarood la yaado reer aanala siyaasad kula sharaakayni ma jirto. Cabdirashiid annagaa madaxweynaha ka dhignay, ra-iisul wasaarihina wayna siiyeen. Cabdillaahi Yuusufna annagaa dhisnay. Aniga habeenkii la soo hadlayeen Siciid Daahir nin la yaado oo xildhibaan ka ah Xamar oo Warsangeli ahoo Ogaslaba ah, Sahre Qoorshe, Siciid Maxamed Raage nin la yaado Dashiisha oo la fadhiya Cabdilaahi, anaa la yidhi dalka dhaqaale la'aan ba iska jirtay. Lacagtii Cabdillahi Yuusuf ka soo baxay anaa Isaaq baan ka ururiyey oo anaa diray. Ciddii ka hadlaysaa ka hadla. Cabdillaahi annagaa dhisnay, waxbaan waanu ku shuraakaynay, si fiican buu noogu abaalguday Cabdirashiid iyo qoladii hore ee Ha, Ismaaciil Cumar, ninka la yahdo Maxamed Siyaad Barre, SRC da raggii ugu tunka weynaaye inqilaabka la dhigay, iyadoo prime ministerka markaa Isaaq leeyahay lahaa reerkaygu ahaa Ismaaciil Cali Abukar baa ninkii Xamar habeenkaa qabtay ahaa.
Ina Cigaal xilligiisii.
Taariikhda uu nool yahay waa kaa nool. Habeenkaa ninka Xamar qabtay ee magaalada loo xil saaray ee garabkiisa midigaha Ismaaciil Cali Abukar buu ahaa. Horta nimankaas Daaroodku siyaasiyan waa nimanna qadariya, curfi ahaanun baanu isugu dhacnay, niman aanu waxna kala goosan karra weye. Laakiin nimankaa Xamar jooga ee caqligu cambuulada u noqday ee cid wax tartay ee aan abaal marna celin, siyaasaddaa waanu ku saaqidnay. Markaa siyaasadda hadda Nairobi laga idabilay ee laga dhameeyey waxay markhaati ka
Soo dhowaada. Marka waxaan rabaa saddex su'aalood oo uu yidhi inaan kaga jawaabo. Wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharma, nimanka Daarooda, wuxuu yidhi horta waa israg aan isnaqaano yidhi, oo aan siyaasad naqaano. Nimanka Irir Samaali nagu soo galeen buu yidhi, asagoo ka hadlaya Hawiye. Ama Irir Samaali isku soo galo horta ama ha isku soo galeen, annaga waxba nagama quseeya nimankaas. Laakiin ninka la dhaho Boqor Buurmadow, waxaad sheegataa boqor iska hadlow ina igaraan looma baahna. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Soomaali baa dooratay. Soomaalidii dooratay haddaad ka mid ahaydeen ha ku libin sheeganina. Cabdullaahi Yuusufna kursiga Soomaaliyana ciduma geyn, kan Puntlandna ciduma geyn. Siduu ku yimid iyo sifaduu ku yimid iyo wuxuu ahaa waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa marka waxaad is haysaan ama dagaalku idinkala dhexeeyo waa Dhulbahante. Dhulbahante hadduu idinla diriray oo idinla dagaalamay oo aad dirirteen, rag waa diriri jire waana heshiin jire. Waxaad tidhi gogoshu Ciiragaabi taalla ama nabaddu. Wiilka ka soo hadlaayo Warsangeli baa tiri meesha la yidhahdo waqooyi bari waxba igama quseeyaan. Marka dhabta laga hadlo, haddaan wiilka Warsangeli oo waqooyi bari jooga meesha hadda loo baxsho gacan kurimiska aadan nabadda la qaadan, kan Warsangeli oo Ciiragaaba joogo see nabadda ula qaadanaysaa? Maadaale mise aduu kaa dhasho? Soo nin rag ka dhashay maaha. Oo marka dhabta loo hadlayo wey, waa isku mid. Labada wiiloo Warsangeli haddaa adugu kala qaadayso, aad ka dhigaysa laba beelood ama laba Soomaali oo midna leedahay nabad baa igala dhaxaysa, midna colaad baa igala dhaxaysa. Nin anigu horta arrinka waxaan u arkaa arrinka mataqaanaa dee qofka aan caqliga badan lahayn oo aan barnaamijka mataqaanaa dee aan waxyaala aan sii fog lahayn inuu yahay han la'aan. Laba wiil oo Harti oo midna Dhulbaanta yahay, midna Warsangeli yahay.
Midna colaad baa igala dhaxaysa. Aankee weliba kii Warsangeli inaad tirahdo colaad baa igala dhaxaysa midka jooga Laascaanood, midka jooga Ciiragaabana nabad baa igala dhaxaysa. Anugu garaad xumi baanu arkaa, caqli xumaanu arkaa, waana wixii markii horeba fasaskaan keenayba. Waxaa tidhi Garow waan ka degaatay iyadoo maxaabiistu xirxiran yihiin. Garow rag baa kugu soo dhoweeyey, ku keenay, iskamaadan imaan oo nin iska imaan kara maadan ahayn. Waxa aad ku timid amar Ilaahay ka sokow, amar dadka degan reer Puntland ama dowladdeeda ama madaxdeeda baad ku timid. Heshiis marka anugu waxaan u aqaanaa hal mid baan u aqaanaa anugu. Haddaa adigu hadda laba heshiiska adigu hadda aad ka sheekeynaysa haddaad laba u taqaano oo labadii ninoo wada dhalatay, midna aad leedahay col baa igala dhexeey, midna aad leedahay heshiis baa igala dhexeeya, anu hortaa heshiis uma aqaano. Heshiis waxaan u aqaanaa kii shalay wax naga dhexeeyeen iyo kan haatan wax naga dhexeeyaan oo isku dadkaa, heshiis aan hal mar wada qaadanno baan anugu horta heshiis u aqaanaa. Laakiin adinkay Saaq ah haddaad leedahay Majeerteen nimanka la yidhahda ama Puntland gacansaar baan la yeelanaynaa, waxyaalaha fiiri, siyaasadda waa la kala saaraa iyo dadka wada dhalashada iyo siyaasadda ha la kala saaro. Anu intaasaan horta u sheegi lahaa. Fiiri, siyaasadda iyo wada dhalashadu isku shuqul maaha. Wixii siyaasadda waa wixii siyaasadda, laakiin wiilka Harti iyo wiilka Isaaq inaad Isaaqna aad ka dhigto midka Borama jooga iyo midka Burco jooga aad isku ka mid yihiin oo aadan kala soocin, kan jooga Ciiragaabo iyo kan Laascaanood jooga iyo kan Garowa joogana aad rabta inaad kala soocdo, anugu si heshiiskaas ama nabaddaasu aad uga shaqaynaysaan garan maayo. Waad libin sheegato, libin baa hadda sheegatay ama abaal baad sheegatay. Rag wax tegey lagama daba tago, waxa markaa yaalla baa laga hadlaa. Ragga aad sheegaysidna ama Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, ama Cabdullaahi Yuusuf, dhammaantood waa dhinteen, Allah u naxariisto. Anke waxaad kusoo dadhax Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, madaxdii dalkay ahaayeen. Ragga iyagu inay wax hoggaamiyaan ma ogi, la hoggaamiyo ma ahayn. Shalayna haddana adaa leh annagaa kursiga keennay, haddana adaa ka cararhaya. Marka dadka aad kala midab soocayso ama aad kala soocaysaan adinka Isaaqa, Soomaali waa iska socdeen, kuwii dariska ahaana waad kala soocaysaan hadda, oo qaarna nabad baad ka baadigoobaysaan, qaarna colaad baad ka baadigoobaysaan. Bal horta waxaa isku keentaa, Boqor Buur Madoobow, beelaha aad wada degan tihiin waa beelaha Harti. Anuma kala soocaya Harti marka dhabta tagta weeye, laakiin wixii siyaasada waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Laakiin markay dhabta tagto, Harti waa Harti, waa dad wada dhasho walaala ah. Kuwii shala fuuqa futada kaa gelinayay bay ahaayeen markaad qaylinaysay oo ku haysay meesha la yidhahdo Tukaraq baan qabanaynaa, Garow waan qabsanayna, marka ku haysay kuwa futada fuuqa kaa geliyey bay ahaayeen. Waxaan rabaa marka wiilka Ceerigaabo jooga oo Harti iyo wiilka Laascaano jooga oo Harti waa isku mid, ma la kala soocayo. Ama nabaddu ha noqoto nabad deegaanka si toos ah oo buuxdo loo wada qaato, ama nabaddu aad qoorjabanaynayso, qaarna aad leedahay waa la heshiinaya, qaarna colaad baa igala dhaxaynaysa, aar dadkaan kaa qaadan maayaan. Arrin aad aad ula yaabay wey, aad iyo aad arrin aan ula yaabay wey arrintaas. Arrinka aad ku hadashay anugu kolley waa la yaab shakhsi ahaan. Dee waad hadashay, miidiyaa soo fadhiisatay, nabad baad ka sheekaysay, nabaddii baad waxaad gelisay dad inaad kursiga keentay, nabaddii baad waxaad gelisay dadki inaad kala soocdo isku dadka ah wada dhasho walaalaha ahaa. Marka waxaa iskaga kaa daransan siyaasadda hadda Puntland iyo Somaliland xiriirka oo ka dhexeeya oo iskaashiga ah hadduu suurtogelayo, iyo waxaa iskaga kaa daransan nabadda. Nabaddu wiilka jooga Caluula iyo kan jooga Laascaanood ee Harti, haddii aad nabad si toosa ula xiranaysaan waa isku mid weeye, laakiin waa kala soocaya dadkii isku dadka ahaa. Adeer arkinka anagu ma qaadan karno, mana aqbali karno. Halana kala soocana siyaasadda iyo nabadda. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonan waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. War barnaamijkan share garay cidda ay qusaysoy, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Waana mahadsantihiin.